Bal ka waran haddii markab si gaara loogu dhisay inuusan marnaba quusin uu badweynta ku dhex lumo isagoo sida 25 qof? Tani ma aha sheeko khiyaali ah, waa qisada markabkii Joyita, mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu daahsoonaa uguna naxdinta badnaa taariikhda badaha. Sannadkii 1955-tii, markabkan oo lagu naanaysi jiray Jawharaddii Yareed wuxuu u baxay safar u muuqday mid gaaban oo 2 maalmood oo keliya qaadan lahaa. 5 toddobaad kadib oo baadigoob xooggan socday ayaa si lama filaana loo helay, isagoo cidlo ah oo weliba dhex sabaynaya badweynta Basifiga, meel ka fog boqolaal meel halkii laga filayay inuu joogo. Waxaana ka maqnaa dhammaan 25-kii qof ee saarnaa oo isugu jiray shaqaale, rakaab, rag, dumar iyo carruurba. Midkoodna raq iyo ruux toona lagama helin. Saacadaha markabka oo dhan waxay ku wada istaageen isku waqti, kaas oo ahaa 10-kii iyo 25 daqiiqo oo habeennimo. Haddaba maxaa ku dhacay dadkii saarnaa markabka? Ma badweynta ayaa liqday? Ma burcadbadeed ayaa afduubatay? Mise waxaa dhacay sir intaas ka weyn oo mugdi iyo cabsi ku dhex qarsoon? Aynu u daadegno nuxurka sheekadeenna si aanu isugu dayno inaan iftiiminno wixii dhacay habeenkaas masiibada lahaa. Ka hor intaanan bilaabin, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dhe kanaalka, muuqaalkana like taabo. Aroornimadii 3-dii Oktoobar sanadkii 1955-tii, magaalada Apia ee dalka Samoa, qorraxdu waxay si tartiiba uga soo baxday cirifka badweynta Basifiga, iyadoo iftiiminaysay markab dhererkiisu ahaa 70 fiit oo la odhan jiray MV Joyita. Markabkani ma ahayn markab caadi ah, wuxuu lahaa taariikh u gaar ah. Markii hore waxaa loo dhisay sidii doon raaxo ah sannadkii 1931-dii, iyadoo ka shaqaynaysay xeebaha magaalada Los Angeles, waxaana iska lahaa soo saare aflaamta oo caan ahaa xilligaas. Magaca Joyita, oo macnihiisu yahay jawharadii yareed, wuxuu ahaa mid uu ugu magacdaray xaaskiisa. Dagaalkii labaad ee adduunka, ciidamadii badda ee Maraykanku way la wareegeen, kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay inuu noqdo markab ganacsi. Laakiin waxaa Joyita runta ka dhigay mid aan caadi ahayn waxay ahayd qaab dhismeedkiisa. Qolofka hoose waxaa si gaara loogu dahaaray lakab qaro weyn, kaasoo ka dhigtay mid aan biyuhu si sahal u quusin karin. Tani waxay u horseeday naanaysta markabkii aan quusi karin. Kabtanka iyo shaqaaluhuba aad ayay ugu kalsoonaayeen awooddan. Maalintaas Joyita wuxuu isku diyaarinayay safar joogto ahaa uu ku socday jasiiradaha Tokelau oo qiyaastii 270 meel u jiray. Safarku wuxuu ahaa inuu qaato qiyaastii 2 maalmood. Markabkana waxaa saarnaa 16 shaqaale ah iyo sagaal qof oo rakaab ah. Rakaabka waxaa ka mid ahaa sarkaal dowladeed, dhakhtar iyo laba carruur ah. Waxa kale oo siday ayaa ahaa shixnad isugu jirtay cunto, agab dhisme iyo 80 fuusto oo marnaa oo shidaal lagu qaadi lahaa. Inkastoo safarku u muuqday mid caadi ah, haddana waxaa jirtay calaamad walaac leh. Mid ka mid ah labada motoor ee markabka ayaa cilladaysnaa. Kabtan Thomas Miller, oo ahaa nin Ingiriis ah oo khibrad badan lahaa, wuxuu wajahay go'aan adag: ma inuu baajiyo safarka mise inuu ku dhiirrado isagoo ku tiirsan hal matoor oo keli ah? Kabtan Miller oo ku kalsoonaa markabkiisa iyo xirfaddiisa wuxuu go'aansaday inuu safro. Waxaa laga yaabaa inuu arkayay in fogaanta safarku aysan weyneyn, cimiladuna ay wanaagsaneyd, iyadoo markabkiisa aan quusi karin uu xamili karo duruuf kasta. Go'aankan wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey silsilad dhacdooyin ah oo horseedi doona masiibooyin. Aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 5-tii subaxnimo, xariggii ayaa markabka loo furay. Joyita wuxuu si tartiiba uga dhaqaaqay dekedda Apia isagoo hal motoor u shidan yahay, wuxuuna u jihaystay badweynta furan, isagoo ka tegay qoysas iyo asxaab u gacan haatiyey, isagoo aan ogeyn inay tahay markii ugu dambaysay ee arkaan dadkoodii ay jeclaayeen. Markabka Joyita waxaa la filayay inuu gaaro jasiiradaha Tokelau Oktoobar 5-teedii. Maalintii way timid, wayna dhammaatay, laakiin markabkii lama arag. Bilowgii argagax badani ma jirin, maadaama dib u dhacyadu ay ahaayeen wax iska caadi ah. Laakiin markii saacaduhu isu beddeleen maalmo, walaacu wuxuu isu rogay cabsi dhab ah. 6-dii Oktoobar ayaa si rasmiya loo shaaciyey in markabku maqan yahay. Isla markiiba waxaa la bilaabay howlgal baaxad leh oo baadigoob ah. Diyaaradaha ciidamada cirka ee New Zealand ayaa waxay hawada ka baareen dhulbadeed dhan 260,000 oo kiiloomitir oo iskuweer ah, laakiin wax natiijo ah lagama helin. Badweyntu waxay u muuqatay in mid si buuxda u laqday Joyita iyo dhammaan raadadkiisii. Waxaa arrinta sii murjiyey waxay ahayd in marnaba aan la helin wax fariin gargaar ah oo ka timid markabka. Maxay shaqaalihii khibradda lahaa u soo diri waayeen hal fariin oo digniin ah, iyadoo markabku lahaa qalab isgaarsiineed oo bateri ku shaqaynayay? Su'aashani waxay noqotay mid ka mid ah halxiraalayaashii ugu waaweynaa ee sheekadan.
Toddobaadyadu way isgureen, rajadiina waxay isu beddeshay quus. Ugu dambayntii, howlgalkii baadigoobka waa la joojiyey. Waxay u muuqatay in qisada Joyita uu ku biiri doonto liiska dheer ee sheekooyinka maraakiibta la waayay, laakiin qadarku wuxuu watay lama filaan kale oo kasii naxdin badan. 5 toddobaad kadib, 10-kii Noofembar sannadkii 1955-tii, markab ganacsi oo la odhan jiray Tuvalu ayaa meel fog ka arkay markabkii la weysanaa ee Joyita. Koox ka tirsan shaqaalaha markabka Tuvalu ayaa si taxadar leh u fuulay Joyita, waxayna la kulmeen muuqaal cabsi leh. Dhammaan 25-kii qof ee saarnaa way maqnaayeen. Sidoo kale waxaa maqnaa saddex doon oo nooca yaryar ah oo loogu talagalay samata bixinta. Waxaa kaloo la waayay buuggii diiwaanka ee markabka iyo qalabkii hagid. Dusha sare waxaa taalay boorso oo ah nooca dhakhaatiirtu qaataan oo gudaheeda laga helay afar xabbo oo faashad ah oo weliba dhiig leh. Tani waxay si cad u muujisay inuu qof si xun u dhaawacmay. Alaabtii kale ee shakhsiga ahaydna lama taaban. Baarayaashu waxay ogaadeen in dhammaan saacadaha korontada ku shaqaynayay ay ku wada istaageen hal waqti oo ahaa 10-kii iyo 25 daqiiqo oo habeenimo, taasoo muujisay in xilligaas ay musiibadu bilaabatay. Waxaa intaa dheer, raadiyihii isgaarsiinta waxaa laga helay isagoo ku hagaagsan mowjadda gurmadka degdega ah. Nasiib darro, baaritaano dambe ayaa daaha ka rogay in fiilo ka ciladaysnayd. Awoodda raadiyaha ayaa ku koobnayd masaafo dhan 2 mayl oo keliya. Shaqaaluhu waxay u maleeyeen inay gargaar dalbadeen, laakiin cidinama maqal qayladhaantoodii. Helitaanka Joyita wuxuu xalliyey halxiraalihii meesha uu aaday, laakiin wuxuu abuuray mid ka weyn. Aawo dadkii saarnaa markabka? Maxaase ku kallifay inay ka tagaan markabka aan quusi karin? Baaritaanka rasmiga ah wuxuu ku soo gabagaboobay: suuragal ma aha in la sharaxo masiirka dadka iyadoo lagu salaynayo caddeymaha la helay. Tani waxay albaabka u furtay aragtiyo kala duwan. Waxaa ka mid ahaa aragtiyahaas weerar ama afduub burcadbadeed. Aragtidani way daciifaysaa sababtoo ah alaabtii qiimaha lahayd iyo shixnadii lama dhicin. Waxaa kaloo macquul ah in weerar uu kaga yimi kalluumaysato Jabaaniis ah. Markabka waxaa laga helay mindiyo ay ku qoran tahay "Made in Japan", laakiin baaritaanka ayaa muujiyey inay ahaayeen kuwo duug ah oo markabka hore u yaallay. Sidoo kale ma jirin wax caddayn ah oo muujinaya dagaal. Aragti kale ayaa soo jeedisay inuu jiray isku dhac ka dhex dhacay shaqaalaha iyo kabtanka, taasoo laga yaabo inay sababtay dhaawacii lagu arkay faashadda dhiigga lahayd. Waxaana suurtagal ah in koox kacdoon ay samaysay ayna la wareegeen maamulkii markabka, qaateenna qalabkii muhiimka ahaa, kadibna ay baxsadeen. Laakiin ma jirin calaamado muujinaya dagaal baaxad leh, waxayna ku tiirsan tahay mala'awaal badan. Aragtida saddexaad waa isku darka dhacdooyinkii aan horey usoo sheegnay iyo go'aankii argagaxa lahaa ay qaateen rakaabku. Tani waa aragtida ay khubarada badankood u arkeen inay tahay tan ugu macquulsan, waana tan sida ay u dhacday. Cillad farsamo. Habeenkii labaad ee safarka waxaa dilaacay tuubo daxalaysatay oo biyuhu si xoog leh ugu soo qulquleen qolkii matoorku yaallay. Abbaare saacaddu markay ahayd 10-kii iyo 25 daqiiqo, biyihii waxay gaareen matoorkii, korontadiina way go'day, matoorkiina waa istaagay, markabkiina wuxuu galay gudcur iyo aamusnaan. Gudcurka dhexdiisa, iyadoo hirarka markabku ruxayaan, waxaa abuurmay argagax, waxaana la aaminsan yahay in Kabtan Miller uu dhaawacmay xilligaas, taasoo abuurtay hoggaan la'aan. Shaqaaluhu waxay isku dayeen inay fariin gurmad ah diraan, laakiin ma aysan ogeyn in raadiyuhu cilladaysan yahay. Markii aysan wax jawaaba helin, waxay u qaateen inaan cidina maqal, iyagoo argagaxsan, aaminsanna in markabkoodu quusayo, kabtankoodiina dhaawac yahay. Waxay qaateen go'aankii ugu xumaa, inay ka degaan markabka, waxayna istuseen inay fursad fiican ku leeyihiin doonyaha yaryar, iyagoo qaatay qalabkii hagidda iyo buuggii diiwaanka ee markabka. Tani waxay ahayd khaladkii ugu weynaa. Doonyahaas yaryar laguma talagelin inay la dagaalamaan hirarka xooggan ee badweynta furan. Waxay u badan tahay inay hirarku rogeen doonyahaas oo dhammaan 25-kii qof oo saarnaa ay ku wada dhinteen badda, iyadoo aan raq iyo ruux toona laga helin. Aragtidani waa tan keliya ee si macquula u sharixi karta dhammaan cadeymaha la helay. Markabkii waxaa loo jiiday dekad lagu magacaabo Suva ee dhacday Fiji kadib markii la dayactiray. Badmaaximiintuna way diideen inay ka shaqeeyaan, iyagoo u arkay markab habaaran. Laba jeer oo kale ayuu xeebta ku dhacay ka hor intaanan la burburin sanadkii 1960-meeyadii. Qoysaska dadkii maqnaa waxay sannado badan ku qaadatay inay helaan shahaadooyin geeri oo rasmi ah, taas oo si xun u soo xirtay sheekada murugada leh. Maanta, in ka badan 70 sano kadib, qisada Joyita weli waa mid ka mid ah halxiraalayaashii ugu waaweynaa ee badaha, waxayna ina tusinaysaa sida badweyntu u awood badan tahay iyo sida go'aan bini'aadam oo argagax iyo cabsi ku yimid uu u horseedi karo masiibo.
Sidee bay suurtagal u tahay in 25 qof iyo dhowr doonyood oo yaryara ay u baaba'aan iyagoo hal raad aan ka tegin? Badweyntu waxay siraha u xafidaa si wanaagsan. Laakiin sirta Joyita waxay leedahay culays gaar ah, waxayna nagaga tagtay su'aalo badan inaan isweydiino. Sheekadani waa midna xasuusinaysa awoodda iyo daahsoonida badweynta. Inkastoo aanu falanqaynay aragtiyo badan, haddana jawaabta saxda ah ee su'aasha ah maxaa ku dhacay 25kii qof waxaa laga yaabaa inay weligeed ku hoos jirto hirarka buluugga ah ee badweynta Baasifiga. Daawadayaal, maxay inala tahay? Waxay ahayd masiibo isugu darsantay afduub mise wuxuu ahaa kacdoon fashilmay? Fikraddiina qiimaha badan noogu reeb qaybta faallooyinka ee hoose. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan like dhe muuqaalka lana wadaag asxaabtaada. Haddiise aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe-ka ilaawi si aad u hesho sheekooyin kale oo xiiso leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qiyaas adduun baraf fadhiyo oo aan dhammaad lahayn, noloshuna ay tahay halgan maalinle ah oo loogu jiro si loo badbaado. Bartamihii qarnigii 19aad, laba doonyood ay lahayd boqortooyadii Ingiriiska ayaa shiraacday oo lagu kala magacaabi jiray Erebus iyo Terror, iyagoo u baxay safar sahmin ah ay ku tageen cirifka waqooyi ee barafku fadhiyo. Waxaana hogaaminayay safarkan nin lagu magacaabo Sir John Franklin. Sir John Franklin iyo shaqaalihiisa oo ka koobnaa 119 rag ah ma aysan ogeyn in safarkoodu noqon doono mid daahsoon iyadoo aan la xalin in ka badan 150 sano kadib. Waa maxay sababta ay dib ugu soo laaban waayeen? Maxaa daliil ah oo ay ka tageen? Maxayse ka soo ogaadeen cirifka waqooyi? Ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkan si aad wax walba uga ogaato safarkii geerida ee Sir John Franklin. Wuxuu Franklin dhashay 16kii Abriil sanadkii 1786dii. Franklin aabbihii wuxuu ahaa ganacsade, halka hooyadiis ay ahayd beeraley. Mid ka mid ah walaalihiis ayaa markii dambe noqday garsoore gudaha magaalada Chennai, wuxuuna ku biiray shirkad lagu magacaabi jiray East India. Wuxuu wax ku bartay dugsiga King Edward VI, isla markiiba wuxuu noqday mid u hanqaltaaga inuu ka shaqeeyo badda. Waxaa ka hor yimi rabitaankiisa aabbihiis oo la rabay inuu noqdo baadari ama nin ganacsade ah. Markii hore wuu ka cagajiiday, laakiin markii dambe rabitaankiisii ayuu ku ixtiraamay. Waxaa loo oggolaaday inuu safar tijaabo ah ku baxo, wuxuuna raacay markab ganacsi markii da'diisu ahayd 12 sano oo keli ah. Sannado waayo aragnimo leh uu xaqiijiyey sannadkii 1800, aabbihii ayaa u oggolaaday inuu ku biiro ciidanka badda ee boqortooyada Ingiriiska, isagoo saaran doontii lagu magacaabi jiray HM Polyphemus, wuxuuna ka qayb qaatay dagaallo badan. Hadda waxaan bilaabi doonaa inaan ka sheekeyno dhacdadii safarkii geerida ee uu hogaaminayay Sir Franklin. Sannadkii 1845tii, dowladdii Ingiriisku waxay u xil saartay Sir John Franklin inuu hogaamiyo safarka sahminta si loo soo ogaado waxa loo yaqaano Dhabbaha Waqooyi. Waana marin-badeed la moodayay inuu isku xidhayo badweynta Atlantikada iyo badweynta Baasifiga, iyadoo la marayo dhanka cirifka waqooyi. Franklin wakhtigaa wuxuu jiray 59 sano, wuxuuna khibrad hore u lahaa howlaha sahaminta noocan oo kale ah. Safarkii wuxuu bilowday 10kii May 1845tii. Wakhtigaas safarku wuxuu ku bilowday jawi rajo wanaagsan iyo xamaasad leh. Labadii doonyoodna way shiraacdeen. Labada doonyood korkooda waxaa lagu qalabeeyey qalabka tiknoolajiyadii ugu dambeysay wakhtigaas, oo ay ku jiraan habka kululaynta iyo matooro cusub, midaasoo u oggolaanaysa inay si fudud u maraan meelaha barafku fadhiyo. Labada doonyood ayaa waxaa markii ugu dambeysay arkay kalluumaysato, waxayna ku arkeen meel u dhow gacanka Baffin ee dhaca waqooyiga Kanada. Bishii Luulyo 1855tii, waxay u socdeen waqooyi galbeed dhanka cirifka waqooyi. 2 sano kadib, qoysaskii badmaaxiinta iyo dowladdii Ingiriiska ayaa waxaa u bilowday walwal, maadaama aan war laga helin muddo 2 sano ah. 1848dii, boqortooyadii Ingiriisku waxay diyaarisay howlgallo samata bixin ah oo lagu raadinayo labadii doonyood iyo rakaabkoodii. Sheekooyinka lumidda doonyahan ayaa bilowday inay soo jiitaan dareenka dadweynaha. Dhammaan howlgalladii raadinta ee ugu horreeyay waxay noqdeen wax aan natiijo laga helin. Sidoo kale lama helin wax caddayn ah oo tilmaamaya masiirka labada doonyood iyo shaqaalihii saarnaa. Kadib 5 sano oo la waayay, raadraacii ugu horreeyay ayaa waxaa laga helay jasiiradda Pitcairn. Koox ka koobnayd Maraykan iyo British ayaa helay calaamado ay ka mid ahayd bustayaal, Cunto qasacadaysan iyo maacuunta isticmaalayeen. Laakiin waxa ugu yaabka badneed waxay ahayd caddayntan inaysan ku filnayn in lagu ogaado meeshay ku dambeeyeen shaqaalihii labada doonyood. Waxay u muuqatay shaqaalaha doonta saarnaa inay si degdeg ah uga degeen doonta iyagoo aan ka tagin wax caddayn ah. Sanadkii 1899-kii, dukumiinti ayaa la helay oo loo tixgeliyay mid ka mid ah caddeymaha ugu muhiimsanaa ee halxiraalihii safarkii Franklin. Waxay ahayd warqad qoran, waxaana laga helay meel u dhow jasiiradda King William. Warqaddu waxay ka koobnayd tafaasiil naxdin leh, waxaana lagu sheegay in Franklin uu dhintay 11-kii bishii Juun 1847-dii. Labada doonyoodna waxaa hareereeyay buuro baraf ah sanadkii 1846-dii, taas oo keentay in shaqaaluhu ay sii joogaan meeshooda, iyadoo markii dambe sahaydii ka dhammaatay, kadibna hogaamiyahoodii uu dhintay. Gugii 1848-dii, intii soo hartay shaqaalaha waxay go'aansadeen inay ka tagaan doonyaha, waxayna u jeesteen jihada koonfureed iyagoo raadinaya meel ay ku badbaadaan. Cilmi baaris dambe ayaa muujisay in shaqaalihii doonta ay la kulmeen dhibaatooyin nafsi oo halis ah. Sidoo kale, sababaha dhimashada ayaa looga shakisan yahay in cuntooyinkii qasacadaysnaa asalkooda la mariyay maaddo ay ku jirto rasaas, midaasoo waxyeello gaarsiisay jirkooda iyo maskaxdooda. Cilmi baaris kale oo la sameeyey qarnigii 20aad ayaa lagu sheegay in la helay lafa bini'aadam. Kadib baaritaano lagu sameeyey lafahaas ayaa lagu sheegay in lagu arkay dhaawacyo la moodayo inay geysteen dadka hilibka bini'aadamka cuna. Sanadkii 2014-kii, meel u dhow jasiiradda Boqor William ayaa waxaa laga helay raadka burburkii doontii Erebus. 2016-kii sidoo kale waxaa la helay meel badda ka hooseysa 24 mitir doonidii labaad ee magaceedu ahaa Terror. Doontan kama muuqan burbur badan, sababtoo ah biyaha oo aad u qabooba iyo hirarka badda oo ay ka fogeyd, iyadoo midaas ka caawisay kooxaha cilmi baarista inay baaritaano xeel dheer sameeyaan. Waxaa ka soo baxay cilmi baaristaas in intii ku hartay shaqaalihii doonidii Terror ay soo wajahday nafaqa darro aad u daran. Sidoo kale cilmi baarista waxaa lagu xusay inay la kulmeen duufaano qabow daran watay. Isku daygii ahaa inay socdaana wuxuu ahaa mid aan suurtagal ahayn. Socdaalkii Franklin iyo shaqaalihiisa ayaa isku beddelay sheeko naxdin leh oo la xasuusan doono taariikhda. Waxaana laga qoray buugaag, sidoo kale waxaa laga jilay aflaam badan. Sheekadu waxay tusaale u tahay naf-hurnimada aadanaha inuu wajaho caqabadaha ka hor imaan kara. Inkastoo la helay burburkii iyo raadkii dadkii saarnaa doonyahaas. Si kastaba ha ahaatee, sheekada Franklin ayaa weli waxaa ku gadaamay sheekooyin iyo dhacdooyin aan weli la ogaan.